Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo ciidamo usoo diraysa waddanka Soomaaliya si ay qeyb uga qaataan duulaanka cusub ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in ay dalka kaga sifayso ururka Al-Shabaab. Tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Beledweyn oo ka caraysiisay madaxda maamulka Hirshabeelle ee uu martida u yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo war ka soo saaray khilaaf ka hareeyay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo xiisada u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo wasiir Ilyaas oo ka tirsan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dowladda waddanka Masar ayaa qorsheynaysa inay ciidamo usoo dirto waddanka Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay ugu biiraan duulaanka ay qorsheynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku wajahdo ururka Al-Shabaab dalkana kaga sifayso. Warbixintani oo lagu daabacay wargeyska African Intelligence ayaa waxaa lagu sheegay in qorshahani uu yahay mid ay isla meel dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi kadib kulamo ay dhowaan ku yeesheen magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Wargeyska African Intelligence ayaa sheegay in arrintani lagu soo qaaday wadahadaladii Qaahiro ku dhex maray labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Masaarida Cabdilfataax Al Siisi dhammaadka bishii Julaay ee sanadkani. Intii lagu guda jiray wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira, Cabdilfataax Al Siisi ayaa u sheegay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Masar ay diyaar u tahay in ciidamadeedu ay qeyb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya loona yaqaano ATMIS, kaasi oo markii hore loogu yeeri jiray AMISOM, sida lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska African Intelligence oo inta badan wax ka qora warbixinada aan la wada ogeyn ee ka dhacaya gudaha qaaradda Afrika. Warbixinta ayaana lagu sheegay in labada hogaamiye ay isku raaceen in ciidamada Masaaridu ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ugu biiraan howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa la yidhaahdo ATMIS. Warbaahinta gudaha oo xiriir la samaysay ilo kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen in aysan arrintaasi waxba ka ogeyn, islamarkaana ay tahay mid qaas u ah haddii ay jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee warbixinta African Intelligence waxay iyada xigashadeedu ka timid dhanka dalka Masar, halkaasi oo ay kasoo heleen xogta sheegaysa in ciidamada Masaaridu ay qeyb ka noqonayaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay ku biirayaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee ka socda Soomaaliya. Haddii Masar ay qeyb ka noqoto howlgalka ATMIS, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka iyo tan Afrika, waxayna noqon doontaa dalka ugu horeeya ee waqooyiga Afrika kusoo biira howlgalka ATMIS oo horey loogu yeeri jiray AMISOM. Si kastaba, ATMIS ayaa sababaha loo sameeyey waxaa ka mid ahaa in ay muddo kooban gudaheed howlgalka amni ee dalka ugu wareejiso ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Mana muuqato sabab Midowda Afrika ciidamo horleh u keeni karo waddanka Soomaaliya xilli kuwa kaleba laga saarayo 2024, haddana ay ku joogaan qaab ku meel gaara.
Arrintani ayaa sidoo kale soo jiidanaysa indhaha dowladda Itoobiya oo ay xiisad kala dhexayso Masar, taasi oo salka ku haysa biyo xireenka webiga Niilka, sidoo kalena aanay isku fiicnayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale marka laga eego, Masar waa mid ka mid a wadamada ugu quwadaha weyn leh een qaaradda Afrika, kana dhisan dhanka ciidamada militariga ah iyo qalabka ay ku dagaal galaanba. Taasina waxay horseedaysaa in lagu wiiqo ururka Al-Shabaab dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya haddii Masar ay usoo dirto Soomaaliya ciidamo tababarkoodu sarreeyo iyo weliba qalabka ay ku howlgalaan. Dad badan ayaa aaminsan in ciidamada Afrikaanka ah ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya aanay daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Haddii ay si daacada u wajahaan Al-Shabaabna aysan muddo kooban ka badan ku qaadateen. Hase yeeshee ciidamada Afrikaanku ay isku ilaalinayaan saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, iyadoo waxa kaliya ee dalka ay u joogaan ay tahay inay calooshooda u shaqaystaan. Lamana oga ilaa iyo hadda waxaa ciidamada Masaaridu ay kaga bedelnaan doonaan kuwii horay usii joogay ee madowga ahaa kana socday dalalka gobolka, kuwaasi oo wax ka badan dhowr iyo toban sano ka howlgalayay Soomaaliya, islamarkaana guulo la taaban karo aan ka gaarin ururka Al-Shabaab oo markii hore loo keenay waddanka inay ka sifeeyaan. Ciidamo Masar ah oo yimaada Soomaaliya waxay Itoobiya u tahay qad cas oo aan laga gudbi karin, ayaa lagu yiri warbixinta African Intelligence lagu daabacay. Aragtida Addis Ababa ayaa ah in isku soo dhowaanshiyaha Qaahira iyo Muqdisho ay halis toosa ku tahay Itoobiya, taasina ay meesha ka saarayso hadafkeedii biyo xireenka webiga Niilka, maadaama Masaaridu ay kaga duuli karaan gudaha Soomaaliya Itoobiya haddii ay ku dhiirato tallaabo lagu buuxinayo biyaha webiga Niilka. Itoobiya waxay horay xiriir wanaagsan ula lahayd madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xilligaasi la riixayay waddanka Masar, maadaama Itoobiya ay usoo dhaweysanaysay si ay Soomaaliya ula jeersato marka la eego xiisada webiga Niilka. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalkii ugu horreeyay ee uu safarada ku tegay ka mid dhigay waddanka Masar, iyadoo magaalada Qaahira ay kulamo ku yeesheen dhigiisa waddanka Masaarida Cabdilfataax Al Siisi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa tallaabo uu qaaday waxaa dhibsaday madaxda maamulka Hirshabeelle ee martigelinaya ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Kulan uu la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada Kasakow, waxa uu la kulmay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey ciidamada iyo duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Tallaabada ay dhibsadeen madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa ahayd in ra-iisul wasaaraha qoraal uu soo dhigay Facebookiisa aanu ku xusin madaxda maamulka Hirshabeelle markii uu u mahad celinayay dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyn oo uu ku jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo maamulkaasiya. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaana ka carootay qoraalka uu soo geliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uusan meelna kaga soo hadal qaadin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi oo kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Iyadoo maamulka Hirshabeelle uu taasi ka jawaabayo ayaa madaxtooyada maamulka Hirshabeelle iyaduna Facebooka qoraal ay soo dhigeen waxay ka tireen magaca iyo darajada xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo abuurtay jawi siyaasadeed oo loo fasirtay iyo in xaaladdu aysan ahayn sida la moodayo. Qoraalka uu soo geliyey ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku yidhi: waxaan maantay safar ku tagnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si aan dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujino ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo si geesinimo leh ula dagaalamay, guulo waaweynna kasoo hooyay dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada. Safarkan waxaa sidoo kale ugu kuurgalaynaa baaxadda abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay dadka deegaanka.
Waxaana dhagaysan doonaa baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadku, waxaana kulamo kala duwan la yeelan doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Qoraalkaasi uusan meelna kaga xusin madaxda maamulka Hirshabelle. Geesa kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka dhagaystay warbixino ku saabsan xaaladaha arrimaha bulshada ee magaalada Beledweyne iyo saameynta ay gobolka ku yeelatay abaarta. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey bulshada Beledweyne soo dhaweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayay, isaga oo ammaanay howlgallada ciidamadu kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah, kuwaasi oo ka xoreeyay deegaano badan oo ku yaala gobolka. Xamse Cabdi Barre oo wehlinayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada, isagoo ku tilmaamay ciidankaasi geesiyaal difaacaya diinka iyo sharafkooda. Waxaan kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka gobolka Hiiraan, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana ka dhagaystay baahiyaha ka jira deegaanka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa u ballan qaaday in xukuumaddu taageero iyo hiil la garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada. Waxaan marar badan ballan qaaday in xukuumaddu mudnaanta koowaad ay siin doonto xoreynta iyo sugidda amniga. Waxaan Beledweyne u nimid dhiirigelinta iyo garab istaagga dadka deegaanka oo runtii si geesinimo leh ugu istaagay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaad noqon doontaan reer Hiiraan dad lagu dayan doono, ayuu ku sheegay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa amray in si deg deg ah loo bilaabo dhismaha ceelashii biyaha ee ay qarxiyeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaalay deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxa uu ku tilmaamay dad arxanlaawayaal oo aan ka fikiraynin mustaqbalka iyo markaasi dhibaatooyinka abaareed ee haysta dadka gobolkaasi, waxaana uu ku baaqay in si wadajira loola dagaalamo ra-iisul wasaaraha. Horey waxaa magaalada Beledweyne ugu sii sugnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha xaaladda dagaalka ka dhanka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyada oo wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Fadhigii 98aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn, goluhu waxa uu xusay in guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyagoo raacaya xeerarka dalka u dejisan, ay dhammaystireen marxaladii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasi oo ay kasoo gudbeen 15 urur siyaasadeed oo la siiyey ogolaanshiyaha kumeel gaarka ah oo ay ku howlgalaan sida uu sharcigu dhigayo. Saddexda xisbi qaran ee hadda jira ma gelayaan marxaladda koowaad ee ay kasoo gudbeen 15-ka urur siyaasadeed, waxa ayse xisbiyadu ka qeyb geli doonaan tartanka doorashada xisbiyada ururada siyaasadda ee ay kusoo baxayaan saddexda xisbi qaran ee la siiyo shahaadada xisbinimo, taasi oo ay kaga qeybgalayaan tartanka doorashada madaxweynaha Somaliland ee dabayaaqada sanadkani, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay golaha wasiirada. Golaha wasiiradu iyagoo ka duulaya qodobada kor ku xusan waxa ay soo saareen qoraalkan. Waxaa loo raacaya arrimaha doorashooyinka xisbiyada ururada xeerarka dalka oo ay ka mid yihiin dastuurka, xeerka guud ee doorashooyinka, xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaran iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga ah ay soo saartay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo fulinaysa LR 14 2011-kii, qodobkiisa lixaad oo dhigaya in 10kii sanaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo, waxay dhammaystirtay tallaabooyinka sharci ee xukuumadda kaga aadan howlahaasi.
Xukuumadda waxaa ka go-an in lagu dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, kala saarista iyo doorashooyinka xisbiyada ururada siyaasadda waqtiga sharcigu cayimay, iyadoo howlahaasi uu sharcigu u xil saaray guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddiga doorashooyinka qaran. Cid kastoo cabasho ka qabta hirgelinta xeerarka doorashooyinka waxay dacwad u gudbin karaan hay-adaha garsoorka ee u xil saaran, hase yeeshee cidina xaq uma laha in ay si curfi ah oo ka baxsan sharciga ku raadiso sida ay rabto. Ilaalinta amniga qaranka, fulinta xeerarka iyo ka hortagidda rabshaduhu waxa ay ka mid yihiin waajibaadka xukuumadda u xil saaran tahay. Golaha wasiiradu waxa uu ku bogaadinayaa ciidamada amniga ilaalinta nabadgelyada dalka ee ay heeganka u yihiin goob kasta iyo goor kasta, waxaana golahu si adag uga digayaa cid kasta oo waxyeello u geysata ama ka hortimaada ciidamada ilaalinaya nabadgelyada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland. Waa hagaag. Khilaaf culus ayaa ka dhashay ballanqaad uu dhowaan wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya Elyaas Cali Xasan u sameeyey bulshada uu matalo ee ku nool degmada uu kasoo jeedo ee Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Khilaafkani waxa u dhexeeya wasiir Elyaas oo dhinac ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo adeegsanaya mas-uuliyiinta maamulkii uu dhowaan u magacaabay degmada Buurxakabo iyo xubno kale oo xilal ka haya maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay ogaatay warbaahintu, khilaafkani waxa uu salka ku hayaa ballanqaad uu Elyaas Cali Xasan u sameeyey bulshada degmada Buurxakaba oo Al-Shabaab u go-doonsan sanado badan, islamarkaana aan lahayn garoon diyaaradeed, maamul ay soo doorteen ama golo deegaan, sidoo kalena aan la gaarsiin karin waxa gargaara. Bulshada uu kasoo jeedo ee reer Buurxakabo oo Elyaas dhowaan Muqdisho ugu sameeyey xafladda soo dhaweyna markii loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa u ballan qaaday in inta uu joogo xafiiska uu gacan ka geysan doono in magaalada Buurxakabo ay yeelato maamul iyo dhismaha garoon diyaaradeed, maadaama ay degmadaasi Al-Shabaab go-doomiyeen oo xitaa uusan jirin qaab gargaar loo gaarsiin karo. Xafladaasi ayuu Elyaas ka sheegay inay wax laga xumaado tahay in Buurxakabo oo ah magaalada labaad ee canshuurta ugu badan ay kasoo gasho Koonfur Galbeed aysan lahayn maamul degmo, ayrabood iyo kaabayaal dhaqaale iyo kaabayaasha bixiya adeega bulshada. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila xogogaalaha, hadalka wasiir Elyaas waxaa dhibsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo xildhibaan ah kana tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana maamulka Buurxakaba amar lagu siiyey in Ilyaas Cali Xasan ama maamul kale oo ka socda dowladda federaalka uusan tegi karin degmadaasi Buurxakaba ee gobolka Bay. Arrinkaasi ayaa gaaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan oo kasoo jeeda Buurxakaba, iyada oo loo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu bixiyey amar la xiriira inaanu tegi karin gobolkaasi ama degmada Buurxakaba Ilyaas Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida guud, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka didsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilal ka taxday dhammaanba siyaasiyiintii dagaalka kula jiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, loona soo diiday kuraastii baarlamanka intii ay socotay doorashadii madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Golaha xukuumadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana hadda siyaasiyiinta ku matalaya Koonfur Galbeed oo dhan waxay yihiin kuwa u wada miciya jaradhaqsanaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo loo soo diiday kursigii xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey baarlamankii 10aad ee dalka, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xilli uu doonayay inuu la tartamo Lafta Gareen laga soo xiray magaalada Baydhabo, 3 sanana xabsi guriga ku jiray magaalada Muqdisho, wasiir Elyaas Cali Xasan oo ka mid ahaa dadkii ay siyaasadda ku kala irdhoobeen iyo xubno kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi inooga dhane. Nabadgelyo.